Tacadiyada dadkii waxay joogaan meel aan faynuus lahayn oo guri xiran lahayn oo waardiye iyaga u gaaroo waardiyeynaya aan la arag. Waxaa la nool dad niman dhalinyaro ah. Nimanka dhallinyaradaahu drugs baa la cunaa, drugs baa la cunaa, waxaa la cabo geed calaqyo badan oo la sheegayo kala nooca waa jiraan, jaadkii iyo balaayadii iyo tubaako iyo waxbaa la cunayaa. Meel banaanaha waxa u yaalla hilbaa u daadsan, alla mooye aadana ka ilaalinayo oo ka waardiyeynayana ma jiro. Marka halkaasaa tacdiyada ka imaanayaan, iskaga waa alaalaxayaan, waa dhacdhacayaan, wax ka celina naagtan waxaa laga yaabaa maanta oo dhan dhar inay soo dhaqaysay, markay soo dhaqday dhar meel ku suuxday ku dhacday, caawa carruurta casho u karisay kala dhacday, balaayo jinnoo magaciisaysan. Marka dhibkaasaa jira oo ay kula kulmaan gabdhuhu ay xeryaha ku qabaan. Markay aadahayaan haday u doontaan, annaga qoryaan wax ku karsanaa. Dadka reer guuraaga dhan qoryahooda raadin, geedahayga alla noo miciyo, qoryaa la doonaya, qoryo biyo tubo ma kuu shuba inaad ka doontaa, dhabarka inta saaratid tanagaaga aad biyo doonataa.
Ka doonataa meel fog.
Waxyaalahaas meelahaas oo dhan bay maxay gabdhuhu ay uga yihiin vulnerable oo ay dhibku uga yimaadaan.
Caruurta ka waran ayaga maxaa ku dhaco maadaama aad caruurtana aad dhankaadana aad la shaqeyso?
Wallaahi carruurta waxaa ku dhacay iyagana waxbarasho la'aanta baa ku dhacday. Caruurta waxaa ku dhaca hadda waxyaalo badan, hay'ado badan oo child protectionka ka shaqeeya waa dadaalaan waxa ay siin lahaayeen ilmaha. Hadda anagu haweenka waxaan u samey urur ahaan baa waxaan anaa qaxooti noqday, IDP anaa noqday.
Haye. Haye.
Dagaalka 91-kii markuu dhacay gurigaan ka qaxa, Afgooyaan tagay, caradaasaan marakaas mar Balcad, aduu geed hoostiis meel ahaan tagnay. Qaxooti marka waa soo arkay, bil baan soo arkay.
Waa dareemaysaa marka.
Marka qaxooti geedka hoostiis intaan fadhiyey baa walaalahay, cidaydii, dadkaygii, raggii, wixii caruurtii, wixii o dhan waa isdhex fadhinay. Marka waxaan gurigayga ka qaatay diracna waa gashaday, askarna waan ahaa iga bixiyey, diracna waa gashtay, diracna waa garba saartay, laba diracdaas. Raadiyo weynna waan qaatay oo sabab aan xataa heesaha kuma dhegeyso, raadiyo meelyaan waa saaranahay. Haddii taroomadu kaa badato mad qof waysi waxaan ka siiyaa qabdhe qabdhe, ma tuuri kartid, maxaa maba qaadi karo, tirada weynankaba ka batay.
Ha. Sax.
Adigu haweenku hadde dumar dhalinyar baa leeyahay. Meesha anoo jooga waxaa caadadii ballihii waxba lama qabo, maro male, suuf male, biyo male, yaa
Ha. Meel waxaa ka raadsatid ma leh. Wallaahi dhibkeeday leedahay.
rafaad. Waa sheeko dheer baa laga qoray, sheekooyin badan.
Haye.
Anigana cunno inaan u kariyaa laga rabaa, qof dhalinyar baana booday dadka cunno oo maxaan kariya maba kici karee waxba.
Ha. Ha. Cabsidii.
Marka aan fadhiya waxaan boobid haddii geedkan ku dhashana maxaa loo qabanaya? Sidii dadka guryuhu u jooga loo cararay halkaas. Marka waxaan ka develop garaynay kit la yidhaha dignity kit aanu bixinay oo aan ha diriic, saddex diraac, saddex googaradood, saddex magaciisa, kastuumooyinkii, suufkii, wixii aan gelinay, shaambadii.
Ah, kidka sharafta. Sax. Sax.
Marka haweenka horta waxaan ku dadaalnaa hay'adahana maxay to ay nala garteen oo noo siiyeen haweenka dharkaasaan siinaa. Ilmahan ka wadaa, ilmi waa naga dayacan yihiin, waa cagacad yihiin, dhar ma qaba, wadnahay iiga taaganta in ayagana kit loo alifaan rabaa oo idhahdo war ilmahana ha loogu daro. Ilmihii meeshii bay joogaan, maxay to waxba inta dadkan dad muslina annaga inta badan ilmo isku dugsiyada meelaha laga waxeeyaa, dad muxsiniinaha wax ku sadaqaysta, macalimiin dugsiyada waa la socdaan, laakiin hygiene kale ilmihii uma xagga nadaafadda dhar ma qabaan, wax ma baranayaan, asluub fiican ma ku korayaan, oo midka ka weyno isaga wuxuu ku dayanaa ama tubaakadii buu cunaya ama daroogadii ama wixii.
Xagga nadaafadda.
Marka ilmuhuna waa naga dayacan yihiin. Waxaan rabnaa barnaamijyo bal in inta loo sameeyo gaara ilmihii sidii loo toosin lahaa. Dalku ilmuhu maxay tahay, adiga hadda adiga reer Nairobi hata soo maaha, waxaa jira meel oo ilmaha la tuuro oo maalin dhexaad istaal aan joogana la keenay ilmo ookiyaalo loo qoray.
Ha.
Nin baa weydiiye, wuxuu dhahay waa ilmaha dadka banaanada laga aruuriyo. Waa lahayn annaga ilmaha, annaga marka waa isku dhex yaacsannahay, kuwii la tuuro banaanka lagu tuuro, kuwii agoontaha, kuwii qaxootigaha, kuwii ilmaha aaday nooga dayaceen. Ilmo badanna waa haysanaayo, Dadka Soomaalida, maasha Allah, khayr Allaha siiyo, waa Allaha barakeeyo. Marka waa u baahan yihiin barnaamijyo in wixii Soomaalida ay dhegaysanayaan ilmaha xaggooda loo soo jeesto oo sida aan wax ugu qaban lahayn ilmaha yaga waa mustaqbalkii dalka. Mustaqbalkii dalka ilmahaas xeryaha ku jira ah. Marka sidii dowladda iyo dadka ha barakacayaasha loogu daro iyo kuwa masaakiinta ah, hosta community-ga ah, dadka aan waxba haysan baa jira oo barakacayaalna aan ahayn laakiin baahanoo maxay to cid aan dollar heli karin maalinkii dhibkeeday leedahay.
Barakacayaasha ah.
Weliba intaa waxaan kusoo gaarin oo lagu soo baxsaday waxaa weeye Soomaalida waa dad iskaalmeeya oo dabka ma lama kala shito oo cidda waxaysaa dad kale waxbay siisaa.
Caqabadihii ugu waaweynaa oo idin soo maray inta uu ururkan jiray oo aad ka shaqaynayseen tacdiyada loo geysta carruurta iyo haweenka?
Wallaahi caqabadihii ugu waaweynana soo maray horta meesha insecurity taallo oo security male annagii iyagiiba security annaga shaqaynayna xataa security ma haysano. Fankuna ma ahan baahida jirta iyo waxa la helayaan waa kala badan yihiinoo hadda hay'adihii adduunka oo dhan ba crisis ka taagan yahay. Fan la'aan waa jirtaa, fankoo nagu yar. Waxaa jira continuation ma leh, 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood, hal sano. Marka wixii baa kala go'aya in the middle of nowhere baa wixii ay ku kala go'ahayaan.
Adinkoo hawsha ku jirtaan.
Haa, Soomaali ahaanna bisha soonqaadka waa iskaalmeynaa dadku. Bilaha kale waxaa moodaa in la yiri yaan wax laysku sadaqaysan. Waxaa maskaxdeeda waxaas hadda ay keenayaan ajaanibtu. Haddaa airboorada caalamka tagto waxaa taal ree Save the Children ugu rid, magaciisa ugu rid, waxa waa la soo aruuriyaa. Annaga marka waxaa naga maqan inaan fundraisingka dhexdeeda ama dadka u heli kara dadka qaxootigaha ee haddii inta xeryaha la tago ee la yidhaha war aniga laba cunugaa iskool ka bixinaya, adiga gee, anigu cunug baan ka bixin, ma taqaanid adiga, laakiin $10 aad ka bixisaa culays badan ma leh. Marka isgarabsho la'aanna caqabaday ka mid tahay annagana haysta oo waxaan sugaynaa in gaala inta timaado ay wax siiso, inaan isku dhex laabanno. Dowlad xoog laho waxay mas'uuliyadda qaadi kartaan ma jirto. Xataa dowladdu hadday jirto waxay noo samayn kartaa dowladdu inay wixii organize garayso oo iyada ay noo coordination inay samayso, dowladdu noo coordinate garayso. Dowladdu lacag male makiinad ay ku samaysato, waa canshuur dadka laga qaaday, waxa dadka laga aruurinay. Coordination baan naga maqan, lack of coordination inaan isu kaayo xirto.
Isku xirka inay idin
Marka waa iska badan yihiin caqabaduhu.
Haa, sax. Dabcan xaruntan waa qaabishaan soo maaha dadka dhibaatooyinka ay soo gaaraan?
Aad iyo aad.
Haye, maxaa u samaysaan?
Waxaan u sameynaa dadku waa dhowr nooc dadkana soo gaara waa noocyo badan yahay. Kufsiga markuu dhaco iyada ugu xanuun badan. Markii la kufsado xaruntu waa one stop center.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee faanishka. Waxa uu leeyahay baarkin, laba wiish, ceelmatoor iyo subermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.